Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex shay iska ilaali. Qodobka koowaad, waxaad iska ilaalisaa in waqtigaagu kaa lumo, oo weliba waqtigaagu kaaga lumo waxaan macna lahayn. Waqtigu waa nolosha qofka guud ahaantii, waa wax u muhiima, si gaarana qof markuu dhalinyarada yahay waxaa muhiima inuu ku xisaabtamo waqtigiisa iyo tamartiisa oona ku luminin meel aan loo baahnayn ama meel aan macno weyn u sameynin. Marka wax kasta oo yimaada waxaad isku daydaa inaad ilaashatid waqtigaaga qiimaha leh oo uu kaaga baxo meel macno leh, meel wax kusoo kordhinaysa, meel berri ka maalin marka aad dib ugu noqotid aa is odhan kartid alla ilaahay meeshaas way u qalantay waqtigaaga iyo tamartaada inaad ku bixisid. Qodobka labaad, waxaad iska ilaalisaa in salaaduhu kaa tagaan. Salaaduhu waa waajib, shanta salaadood inay kaa tagaan oo weliba dheeldheel ay kugu dhaafaan oo aanad markaa tukanin iska ilaali. Waayo Ilaahi subxaana watacaala waxyaabaha dunida inoo keenay waxa ugu horeeya cibaadada. Qofka hadduuna cibaado la imana, Ilaahi subxaana watacaala degarashadiisii iyo taqwadiisii, alla kacabsigii meesha wuu ka baxaya. Marka iska ilaali in salaaduhu kaa tagaan oo weliba kaaga tagaan wax dheeldheela oo aan macno lahayn. Lambar 3, waxaad iska ilaalisaa inaanad shaqaysan. Intaad nooshahay waxaad isku daydaa haba yaraatee inaad shaqaysatid oo wuxuun soo kordhisid. Waxaase uu ku anfacayaa noloshaada iyo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga uu muhiim buu yahay. Marka iska ilaali in aanad shaqaysanin. Haddii aanad shaqaysanin waxaad tahay qof dulleysan mar kasta. Waayo shaqadu waxay keenaysaa inaad noloshaada bartid, inaad waxyaaba badan oo kuu muhiima aad qabsan kartid. Marka shaqayso, shaqayso, iskana ilaali in aanad shaqaysanin. Saddexdaa qodob baan isleeyahay qofku waa u muhiim. Waxaan jeclaan lahaa asxaabtiina inaad gaarsiitaan. Dhammaantiin aad iyo aad waad mahadsantihiin.